Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ujeedka socdaalka wafdidan ayaa daaranaa furitaanka shirweyne ay wasaaradda caafimaadku ku qabanayso magaalada Burco, kaasoo lagaga hadlayo waxyaabihii wasaaradda caafimaadka u qabsoomay iyo sidoo kale diyaarinta qorshaha wasaaradda caafimaadka ee sanadka soo socda. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf ayaa ka hadlay halkaasi, waxaanay soo dhoweeyeen wafdida.
Dhammaantood waxaanu ku soo dhaweynaa gobolka Togdheer oo maanta wasaaraddii caafimaadka ee heer qaran ay joogto, oo aanu ku qaban doono shirkii lagu qiimeynayo waxqabadka sanadkan dhammaaday iyo qorshaha sanadka soo socda ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Nasiib baan u yeelan haddaan nahay reer Togdheer inaannu maanta wasaaraddii oo dhan, madax, wasiiro, agaasimo waaxeedyo, inay noo yimaadaan oo shirkoodii sanadlaha ay qabsanayaan ay Burco ku qabsadaan, taasoo farxad weyn iyo guul weyn oo gobolka Togdheer iyo bahda caafimaadkaba. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo wafdiga la socda, dhammaantiin kusoo dhawaada gobolkii Togdheer. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa inuu gobolka Togdheer noqdo gobolka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshada kasoo qayb gashay soo dhoweynta tiimka uu wasiirka horumarinta caafimaadka uu hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Mudane wasiir, adiga tiimkaaga waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adiga tiimkaaga inaad soo gaadhaan oo aad ku qabataan gobolka Togdheer xaruntiisa Burco shirkii sanadlaha ahaa ee lagu qorsheynayey caafimaadka dalka. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer siday u soo dhoweeyeen.
Sida isuduwuhu u sheegay, waxaa halkan berito inoo ka furmi doona shirkii sanadlaha ahaa ee wasaaradda caafimaadku ay ku qiimeyn jirtay waxqabadkii iyo caqabadihii jiray sanadka dhammaanaya, isla markaana ay ku qorsheynayso waxqabadka la doonayo sanadka soo socda insha Allahu tacaala. Muddo 3 cashaa buu socon doonaa, dad badan baa isugu iman doona. Waxaa maan sanadka nasiib u heshay ama u helay gobolka Togdheer. Wasaaraddu waxaan u malaynaya ciidankii ugu badnaa baa maraya, ilaa 50 qof baa maraya. Wax naga soo horreeyey waxaanu hadda halka ku marayno iyo waxna daba joogaba. Waxaanu isleenahay guud ahaanna wasaaradda qorshayaasheeda in lagu falanqeeyo. Gobolkuna wuxuu nasiib u helay inuu wixii duruufaha isaga u gaara inta madaxdu ay halka joogto inay la wadaagaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wakhtigaa gaaban aad nagu sugayseen magaalada duleedkeeda. Insha Allahu tacaalana waxaan isleeyahay shir midho dhala ayaa inoo ka soo bixi doona.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.